Mudane xildhibaan Suge, waxaan kugu soo dhaweynaynaa mar kaleento xarunta Baanda Musikaale oo ah midii aad ku soo tababar qaadatay, kadibna haddii macno weyn aad noqotayba. Insha Allah kor Allaha kaa dhigo, faatixada nagana Allah ku aqbalo. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kooxda Baanda Musikaale qaranka labadii kelmad oo kugu habboon oo munaasabad ah inaad tiraa inaad qiirooto. Waan dareemaynaa, waxayse kasii qiiro badnaanaysaa qiiradaada markii Ilaahay idinkiisa xildhibaan aad noqotid. Taasna waxay dhalin doontaa Ilaahay idinkiisa aan idinkaynaan ahayn ummadda Soomaaliyeed kuwa ugu horeeyo waxa uu dirirka inuu Ilaahay kaa dhigo waadna noqonaysaa insha Allah Ilaahay idinkiisa. Waan kugu naqaanay wadaninimo iyo daacadnimo, yaraantaada ayaan kugu soo aragnay. Haddana waan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo aqbalo faatixada aan aqrinay, aad tiraahdo qurbaankii oo faatixada baandumiskaada waa iyaka. Waxaan jeclahay adoo mahadsan, aad iyo aadna aan kaaga mahad celinayno booqashadaada, wax weyna noo ah. Waxaan ka codsanaynaa labadii kalo munaasib ku ah adeerkaa garuurna dhinacaadoo fadhiya wax badan waxa weeye ilma adoon isku dhasho ay soo noqotee. Labada gaagaaban maxay ahaayeen? Hay, assalaamu calaykum.
Maanta macnaha damiirkayga ma celi kari.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan qof nasiib lahaa helo.
Aad iyo aad.
Qof nasiib leh Aa helo.
ayaa helo. Sax.
Fanka intaan kasoo bilaabay aniga.
Sax, aad iyo aad.
Ninkaan albaabka fanka geliya.
Maasha Allah.
Daafeed aan waxaan ku tegaynay bil maxaa la dhahaa baabuurkii weynay LG aan ku tegaynay, aan riwaayad geeynay. Annagoo xataa bistoolad wadanin, prima toras toora ahayn aniga Xasan Garo, gabar Shamsa Allah ka tiri wadaadkii meeno.
Mikaa'il Garbajow.
Mikaa'il Garbajow. Dadkii fanka igu garab qabtay haddana maanta ayagaan u dambeeyey, balfe.
Maasha Allah.
Fankii ayagaa garab igu siiyaan, fankiyaan kusoo dadaalay, kusoo dadaalay, kusoo dadaalay. Shahaadadayda waa tanaa marka maanta.
Allah.
Baambeeyada wallaahi fanka ciyaar ma aha. Meeshan ka bilaabayaan intii aan imid, bal fiiriya. Ma aha aniga buraanbur iyo wax maliyo tumin ya. Alxamdulilah, nasiibkayga haddana wuxuu noqday dadkayga boliiska inaan soo dhex galo oo musiga iyo tumaan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wax aan maanta aan macnaa anaab wax isku qiyaasi karin, idinka iska dhaaf, anaab waxaan isku qiyaasa la'aba maanta. Alxamdulilah, nin qaran inaan ahay ay tusteen.
Aad iyo aad.
Ilaahay idinkiis waana soo naqday nin qaran, waa soo rafaadi, waa soo dhibtoodii, waddanka weligayba ka bixin. Marxalad walba waddankayga waa lasoo kowsaday, fahmino. Dagaaloo socdaan filin turjumeyni, dadka si un qancino, hubka dhigisaan sameeheyni. Cawadii gacantaan waxaa isku qaadaa, gacantaan wax qorin minka soo dhigin ma qaadi kara shineemas galooya. Dad badan qoryo wataan jidadka joogaan, waxaan ku khasabnay inay qoriga gadaan, matoor gadaan, matoor gataan, ilmahooda ay quudsadaan. Waxay ahaataba wixii waa dhammaaday, haddana ma fariisanin aniga.
Aad iyo aad.
Raadiyaan galay haddana milaamiley sheeka la dhahayo aan sameeyey anigii Marshaali, Ilaahay warxmaday, Cabduli iyo waa ka tagay. Waxaan tagay Soomaali weyn, marba raadiyaan tagay, ilaan raadiya walba wuxuu rabaa dhegeystayaal inuu helo.
Aad iyo aad.
Waa ka soo tagay, Kulmiyaan imid, waa ka tagay, Shabeelaan aaday, Universal aan ku neefsaday. Barnaamijkii waxaan sameeyey Faaliyaha Qaranka oo ummadda ugu gargaaraya, qofkii dhibana ugu gargaaraya, ugu hadlaya, xataa mas-uulkii khaldan mas-uulkii khaladkiisa waa u sheegaya, anoona xumaan iga ahayn oo nadiif ah. Qofka haddii khaladkiisa loo sheega, khaladkiisa waa saxaa. Masraxa furnaan sameeyey haddana meelaa laga imaanayna maalkamboon ilaa min Raaskamboon ilaa Lascaseer waa laga imaanaya, dibaddaa laga imaanaya. Dad badan oo waddanka maalgashiya aan soo tashkiiliyey oo ganacsato oo meelahaas guriga ka dhisanaayana ay waddanka kaaliya dhisa dhismo u baahan yahay. Marka alxamdulilah, macallimiintayda fankay igu soo hogaamiyeen, ma khasaarinin. Haddaan khasaari lahay ama waddanka aan ka tegi lahay, maanta sharafkaan ma yeelan lahayn. Alxamdulilah, anigana waa usoo dhabar adeegay. Waxaan abaalkiina ku gudana ma aqaano.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay ii kaso.
Waa imaana aniga meeshaan. Meeshaan le ka bilaabi mayno. Meeshaan le aniga aan ku dhamaaha marka insha Allahu tacaala. Ilaahay celi kari waa xogaa yar haa.
Weli wax badanaa kuu dhiman. Waxaan rabnaa inaan ku wadno ardayda, aan ku geyno arday aan wax barayno, aan ku soo aragno. Waa howl badanaa kuu dhiman. Wada warkaada.
Ardayda aligee. Ardayda aligee.
Wixii wax yeerin
Saana ku qabaa. Saana ku qabtaa ma? Ma insha Allah waa la keenay. Maya, ma la heli. Ada ugu horey. Xildhibaan adiga ka horey. Xildhibaan oo adiga ka horeey oo muusiga loo tumi maba jirin. Maasha Allah, nin aad u nasiib badanaa tahay. Haddana waxaan gelaynaa ardayda cusub.
Maasha Allah.
Ardayda waa kuwaan.
Waxaa idin salaamaya. Maasha Allah. Ajakisa idin salaamaya. Cabdi Buriidi Allah. Wax badanna waa fiirsateen. Marka waxaan rabnaa taliyaha intuusan imaan, waxaan taliyaha aan tusnayn asagoo shaqada inta ka soo bilaabay fanimada oo idinka sheekayn doonaa wax yar kadib. Inaad fadhiisatiin solfeejadaas bal uu akhriya mudane xildhibaan. Waxaan rabnaa kiyaabadii baaso minor, kiyaabadii violina inaad noo bilaabdaan. Kor waa ka haysaan xarfahaas sidaan dareemayo, soo saas ma aha? Okay, waayahay, xarfahaas ayaga marka noo akriya bal si ay noo maqlaan. Mudane xildhibaan Suge, horta waxaa ku horeysa raalli aada. Nin kastoo habeen buu dhashtay, nin kastana guriga ka soo baxay, nin kastana karaamadiisa oo wataa. Ajakis waxaan ugu duceynaynaa, faatixada maraynaa. Wuxuu sharaxan yahay xildhibaan, xildhibaannimada uu sharaxan yahay inuu Ilaahay u sakhiro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana arday cusub baa tihiin. Faatixa niya aan umarno faatixa.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه.
Faatixada aqriseen Allah aqbalo. Asagana Allah u aqbalo. Muraadka uu leeyahay shanta farood suurka lagu laabay Allah wuxuu raadinaya Ilaahay meel sahlan Allah u sayo saro. Reerka uu ka dhashtay waa ku siina inay gartaan Allah ka keeno. Mid dalkii iyo dadkii iyo diintiisa wax u noqonaya Allah ka dhigo. Cadowgiisa Allah qabto, xisidkiisa Allah qabto. Hadduu Ilaahay intaas Allah naga aqbalo. Intaa kadib waxaan rabnaa marka inaan barnaamijkan aan akhrino. Waxaa kaleento marti noo ah oo aad taqaanaan Mr. Macaane, waa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan farsamada idinka aad baranaysaan ayuu macalin ku yahay. Waa macalin Macaane, waa macalin dad badan way yaqaanaan. Kooxda baambeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ka tirsan yahay. Isla markaasna dee gacan qaad, gacan wada qabsi iyo wada shaqayn iyo isjeceyl oo weyn oo weynna waa naga dhexeeya. Wax badan meeshan waa ku arkay uu imaanayo. Marka bal xarfahaasaan rabnaa marka inaan aan tusnaa mudane Ajakis Kiawo.
Ya violin.
Waayahay. Kiyaawo waxaan rabnaa kiyaawadii baaso ayaan rabnaa ayagana xarfahaas inay noo akhriyaan.
Diyaar. Soco.
Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi.
Saddex, afar.
Mudane xildhibaan Suge, dhallinyaradan waxaan u tababaraynay xirfadda muusikada, ayaga iyo qolo kaleento hadda aan ku tusi doono oo beesaan xataa ka mid yihiin. Tafadal.
Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dhalalay liska arki jiray, maanta waa la hortaagan yahay weji ka weji. Aniga fankaan hadda aa arkaysiin, magacaan Ilaahay isiiyey, meesha aan ka soo bilaaway booliiska waay, kooxda Heegan. Fankii igu horreeyey koox Hubaal la dhahaayo oo Maxamed Cali Xalaal, macalinkeyga Cabdi Xasan Garuun. Lamadan qof aa arkaysiin waaye lamada qof albaabka fanka igeliye. Aniga prima atooraan ahay, Cabdi Xasan Garuun sulinta atooro, Maxamed Cali Xalaal riwaayadou lahay, abwaankou ahay. Daafeed aan waxaan ku tegi jirnay baabuur weyn LG la dhahayo, hal bistola mala wadani inta ilaa Daafeed.
oo LG ah.
Nadiifka.
Ah, wallaahi billaahi, maasha Allah. Marka fankeyga waa kusoo dadaalay, macnaha ma ku ciyaarin. Okay, waddankeygana weligeyma ka tagin aniga. Marxalad walba waddanka uu maraayo waa la qabsaday, waa kusoo adkaystay, waa kusoo sabray. Si aan umada daalinin mala Soomaali weyn filmaadaan u turjumnay, qori ka dhigisaan sameynay, xariif dhan abadii shaneemadaas galaay, ammaanaa laga helaay. Allahu mustacaan. Filinkii markuu dhammaaday, raadiyo walbaan tagay, aan kasoo hadlayay haddana milaamiley wax walbo. Raadiyo aan tegin male, Shabeelle, Kulmiye, Soomaali weyn, Dalsan, kulli waa aaday, Kulmiye, Universal aan ku neefsaday. Haddana laba barnaamijaan sameeyey oo faaliyaha la dhahayo oo dadka masaakiinta aan ugu gargaarayay, iyo masraxa furan oo ahaay arrimo bulsho, isdhexgal bulsho aan sameynayo. Min Raskamboni ilaa Laascaseera laga imaanaya. Dadka dibadda jooga waxay u imaahayeen astaantii qaranka. Anaa naqday qofkii oo Ajax la jooga masraxa tago, Soomaaliya tagay. Sayidka iyaga naftirkood waa qaxeen, hadda mardhow la yimaadeen, laakiin astaankaana ahay. Qof walba waxaa isku taraygaryahay inuu Muqdisho imaado. Wuxuu ahay barnaamij oo dadka kala maqan xataa ay isku helaan. Gabar dagaaladii laga tagaya ciddada ku heshay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka dadaalkan soo dadaali, qofka shahaado leeyahay mahino. Shahaadadayda maanta macallimiinteeda waa isiiyeen, waa weliba wax iga weyn oon xamili karin in Bambe ay muusig ii garaacdo. Horta waa wax Ilaahay i gaarsiiyey, alxamdulilah. Laakiin sababta labadan khafaala fankan Ajakis, Ajakis, Ajakis aa maqlaysiin, lamada qof gacanta iga qabteen oo albaabka i geliyeen waay. Marka waxaa idin sheegaa, nasiib weyn aa haysatiin, nasiib fiican aa haysatiin, ha iska berdareen. Insha Allahu guulna waa idin rajaynaa, Ilaahay idinkiisa oo idinkayna ahayn.
Wixii aa bartay yeeri kartaa. Ay, aawo macalinkeeni? Ay, macalin. Waxaan kaa
Nugu soo dhaweyn, nugu soo dhaweyn. Adoo nugu soo dhaweynaya camal.
Xildhibaanka aan sugayna waa wuxuu sugayaa.
Maxamed.
Macalin, waxaan kaa rabnaa bal dhalinyarada waxaa bartay.
Dhalinyaradan ilaa iyo dhowr heestaan baray, marka qayb ka mid ah ka soo qaadanayna.
Haa, ka soo qaado. Haa.
Afka saar, afka saar, afka saar.
Rool miya?
Diyaar garow. Haa, laba rool.
Ay, rool.
Laba rool ya.
Bax, bax.
Oo.
So.
Dalkayga waa jeclay. Laba ruux. So.
Masjidka gacanta taago. Goosmaa ku socotiin, goosmaa ku socotiin, hadis mar saamba diyaar garooba.
Lambarka waa tara. Lambarka waa tara, diyaar garow.
Adiga socotiin markaas.
Lambarka waa tara, diyaar garow.
Waa baxsan.
Waa kusoo rucuni karaan.
Waa soo.
Ay kusoo dhawaad mudane.
Aad iyo aad farxad weynay ii tahay, maasha Allah. Xataa mustaqbalka waa la haayaa ciidamada Bambe iyo bariidka mustaqbalkooda xataa waa diyaar waaye. Yaa dadkan bariidkood waa karsan karaan, qaabka iyo hanaanka ay fiirihooyaan, maasha Allah. Wax lagu faano waaye, wax lagu faano in madaxda dalka ay macnaha soo dhoweeyaan, wax aad loogu faano waaye, maasha Allah. Waxyaabaha qalbigayga ka bixinay ka mid tahay dadka waaweyn markaan kasoo taga, dhalinyaro intaan da'dooda ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax lagu farxa waaye. Waxaan idin rajaynaa guul Ilaahay idinkiisa idinka.